Wasalaam, qofka la dilay, gardarro lagu dilay iyo xaqdarro lagu dilay, maalinta qiyaamada ayuu uu imaanayaa asagoo ku dheggan qofkii dilay, asagoo kalarka ku dheggan, madaxana haya. Markaasuu leeyahay: yaa rab, haadaa qatalanii, midkan baa Rabbiyow i dilaye, weydii maxa ugu dilay. Markaas baa la kala saarayaa. Wa awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi addimaa, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeyo maalinta qiyaamada.
Gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa markay baxayso aadaabta islaamka, waa inay ilaalisaa, waa inay ku baxdaa idan, waa inay ku baxdaa, waa inay idan ku baxdaa. Gabadha rabta inay joogto wey, maaha midda rabta in warqadeedii la siiyo. Waxaa rabtay same, anugu waa baxaya hadday tiraahdo, middaasu 2 bilood bay joogaysa. Waa mid wakhti yar loogu talagalay wey. Midda ninka macnaha faagta markuu caraysan yahay taxriish bay ku samaysaa, albaabkaa furfuri mayo leeda, adugu fur, darishadda furfuri mayo.
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa inaan.
Midnimadu waa masdaru quwa, waana cibaada qablaha, waana caqiida qabla kuli shay. Haddaba waktigana waa naga lumayaa, kabahana waa naga dhammaanayaa, waxaynu gaaraynana male. Intaas sida baandadii aynu kala shabkaxsanayno oo midna bari midna galbeed aaday, mid la arkaaba meel cidlo ku baktinayo.
Oo weliba masaajidda iyo goobaha caamka ah waxaa saaran waardiye joogta ah baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yaalahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saaca. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanaynoo waardi ku jira oo safka hore taagan oo qorigoodii iyo bastooladooda u furan.
قرير يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. Waxaynu gudagalnay muxaadaradii saddexaad maalinkii koowaad mu'tamarkii islaamiga ahaa ee 23aad oo sanadkan ka dhacahaya waddanka Denmark, magaaladiisa labaad ee Aarhus. Waxaynu maanta isugu nimid waa mowduucii saddexaad mawaadiicdii muxaadaraadka afarta maalmood insha Allah inoo dhici doona. Mowduuceenna maanta iyo muxaadarkeenna maanta iyo xilliga kan intuba waxaan isleeyahay insha Allah waa issaaran yihiin. Mowduuc wuxuu ku saabsan yahay fitnatu caqaa'id ashiica, dhibaatooyinka ama fitanta caqiidada shiicada oo baryahan ugu dambeysay si gaar ah xawli ugu socday bulshada innagu aynu ka dhalanay Soomaaliyeed, ama gudaha ahaatee ama dibad ha u ahaatee, in daraasad lagu sameeyo shareecada islaamka iyo caqiidadeenna Ahlusunna Waljamaaca meesha ay ka taagan tahay in naloo iftiimiyo baahi badan ayaynu u qabnaa. Mowduucaas oo faahfaahsan oo runtii aan isleeyahay waad ka dhergi doontaan, waxaan rabaa inaan uga baxo kuna soo dhoweeyo Doctor Cali Maxamed Saalax ood wada garanaysaan, sheekheenna Oslo inooga yimid ama guud ahaan Norway. Waxaan leeyahay sheekh, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، وبدون مقدمة، iyadoo wax hordhaca aynaan gelin, mowduucin wuxuu noqon doonaa ashiica, iyada oo taxliilka Kelimaddu ay noqon doonto ama taxliilku uu noqon doono mid isagu ku salaysan wixii laga soo xigtay ama laga soo ururiyey masaadirtooda, amaba waxay iyagu u arkaan in ay yihiin maraajic ama meelo la higsado ee akhbaartooda ay ku urursan tahay. Mowduucan baaxadda leh, islamarkaana loo qoondeeyey waqti saacada, waxaa ii muuqatay inuu laba ama saddex qaybood uu noqdo. Qaybta ugu horreysa ee maanta biidni illahi subxaana wa tacaala waxay noqon doontaa qayb iyadu xoogga saaraysa maxay aaminsan yihiin dadka kan aanu ishayno, maxaana ku kala duwannahay. Qaybta labaadna haddii Ilaahayna waafajiyo, iyaduna waxay noqon doontaa dhinac la xiriira dhanka siyaasiga ah, ijtimaaciga ah, iqtisaadiga ah iyo waxyeelooyin kala duwan ay maanta u geysteen dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ujeeddadu ma aha in dadka la kiciyo, ee ujeeddadu waxa ay tahay qofka muuminka inuu diinkiisa uu fahmo, caqiidadiisa waxa ay tahay inuu fahmona waa ay tahay. Maxay dhihi jireen? Bididdiha tatamayazu alashyaa. Qofka marka uu fahmo caqaa'idka khaladsan ama qaladka ah ayaa markiiba waxa u soo baxaya halkii isagu uu taagan yahay. Haddaba caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca suurtagal maaha inay iftiinto ama sidii la rabay loo fahmo ilaa inaanu fahmno mooyaane caqiidat shiica waxa ay tahay. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala shiica waa qolama. Labo, caqaa'idkooda ku beegan qur'aanka maxay ka aaminsan yihiin, sunnada maxay ka aaminsan yihiin, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam maxay ka aaminsan yihiin, caqaa'idka iyaga tiirarka u ah oo la'aantood madhabkan shiiciga aanu jirayn oo ay ka mid yihiin alimaama iyo alcisma, alghayba, alrajca, altiiniya, ad isamiha maa shi'it, waxa ay yihiin baan u baxaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waa erabixinno sharci ah oo u baahan in la fahmo biidni illahi subxaana wa tacaala. Horyo horaanba waxaan ku hormari lahaa qowluhu sala allahu calayh wasalam markuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa xadiid runtii oo dorosaya ama muujinaya dilka Cusmaan inuu yahay mid markaa isagu iman doona radia allahu canhu ardaa. Nebigu wuxuu tilmaamay inay kooxu ay iyadu markaa fallaagoobi doontuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddaba bacda hada almaqtal amaba intii ka dambaysaba waxaanu ognahay fitan fara badan inay aad iyo aad u soo baxeen. Fitnat alkhawaarij waxaa ka horreysay, bimacnaa tashayuca ugu horreeyey shiicinimada, kadibna tii khawaarijta xigtay. Haddana waxaa la tilmaamaa markii fitnat atashayuc ama shiicinimadu markay meelay saan dhigta ay weyday bay waxay ka heshay hooy ay u hoyato xagga Alkuufa. Kadib arrinku haddana wuu sii ballaartay, irjahana wuxuu ka soo baxay xagga iyo Kuufa. Kadib qadariyadii iyo nimankii muctasilada ahaa intuba waxay ka soo baxeen xagga iyo Basra. Haddana raggii iyagu jahamiyiinta ahna waxay ka soo baxeen xagga iyo Khuraasaan. Markiiba waxaa kuu soo baxay demoqrafi iyo khaarito cajaa'ibteeda leh oo qolo walbaba ay bu'ro meel ay ka dhigatay oo ay markaa ku faafiso caqiidadu iyagu markaa ay aaminsan yihiin. Haddaba markaad maqashid khawaarij ama shiico ama aad maqashay waa qadariya ama muctasila ama aad maqashay jahmiya, intuba waxay weerar ku yihiin caqiidada saafiga la magac baxday caqiidat ahlu sunnati waljamaca. Haddaba waxaana keenay in ay caqaa'idka kala duwan ay baahaan, waxaa keenay ka fogaanshaha dowrtaasu ay ka fog tahay ama deegaanadaasu ay ka fog yihiin halkii waxyiga uu ku soo degay, Maka Almukarama, Maka iyo Almadiina Almunawara. Labada meelaha hadda aanu ka hadlayno aan leenahay Alkuufa, Albasra, Khuraasaanta aanu tirinayno, intuba ay ka fogaayeen mahbat alwaxyi, halka waxyiga uu ku soo degay. Haddaba marka laa qarwa, wax lala yaabaa maaha in haddii laga fogaado bu'dii waxyiga uu ku soo degi lahaa ama uu ku soo degi jiray halkii caasimadda islaamiga ahayd, halkii waxyiga uu ka iman jiray, markay dadku ay ka fogaadaan laa shaka dadka khuraafaad fara badan inay aaminayaan. Taana waxay ahayd tallaabtii ugu horreysay keentay inay marka shiica ay timaado. Haddaba maxaa keenay inaanu ka hadalna mowduuca kan? Mowduucan dhowr arrimoodba sabab oo ay u yihiin in laga hadlo. Waa mido runtii weerarka maanta lixaadka leh ay firqadan la magac baxday Alithnaa Cashariya, oo cidda ay tahay aan u bixi doona biidni illahi subxaana wa tacaala, oo.
Oo maanta ay ku hayaan alcaalam alislaami, meel kastoo la tago, meel kastoo Ahlu Sunna ay joogaan. Oo maanta arrinkaa waaba ka sii daray suu arrinku u socday baa innagaa weer le nagu noqday, oo ah haddaan nahay dad Soomaaliya oo caqiidadooda ay tahay caqiidat ahlu sunnati waljamaaca, horena aynan asal u lahaan jirin wax lagu magacaaba shiico, ayaaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray in marka weerarka innaga markaa wixinaa fii coqor daarina, innagoo meeshayna joogna layna soo weeraro. Horta kow midda ugu muhiimsan waa middan. Ta kale, ahlu sunnu waxay dhihi jireen mar la weydiiyey alimaam Axmed bin Xambal, ka waran baa la yidhi qofka inuu inta soomo oo salaado oo ictikaafo miyaa wanaagsan oo nafsadiisa uun ka adkaado, mase waxaa loogaga baahan yahay inuu ka hadla bidacda? Wuxuu yidhi alimaam Axmed bin Xambal, wuxuu yidhi qofka inuu tukado oo soomo oo uu salaado oo ictikaafo arrinkaa waa arrin isaga u laabanaya, faa'iidadiisa isagaa helaya, laakiin bidicda in laga hadlo taa muslimiinta oo dhan baa ka faa'iidaysa wey. Bimacnaa haddaan tukado labada ragcaan tukanayo, salaada faradka aan soo tukada ajirkeeda anaa iska leh, laakiin mawduucan aan ka hadlayo, aan iftiiminayo oo aan leeyahay waxaa khalada ayaa jira, caqiidat Ahlu Sunna waa sidan, tan shiicadana waa sidan, taa waxaa ka faa'iidaya dadka intooda kale ka faa'iidaya, oo waxay ugaga faa'iidayeen caqiidadoodii baa ku ilaashamaysa halkaa, waana macnaha keenay in mawduucan marka laga dhawaajiyo biidn illahi subxaana wa tacaala. Sida la tilmaamo, nimanka kan ee iyagu shiicada lagu magacaabo waxay leeyihiin masaadir ama meele ay wax ka qaataan, bal masaadirtoodana ciiddaa bay ka badatay. Waxaa laga yaabaa kitaab kutubtooda ka mida ee uu qoray nin lagu magacaaba Almajlisi ee isagu dhintay 1111 dhintay, baa wuxuu gaarayaa ilaa iyo 110 mujalladood, waa 110 volume. Intaa maxaa laga qoray? Waxaa laga qoray in Qur-aanka la duro, waxaa laga qoray in rasuulka waxyigiisa la duro, maxaa laga qoray saxaabada in lagu lacnado, waxaa laga qoray ahlu sunnaha sidii marka loo bara bixin lahaa. Intaaba waa laga hadlay. Ta kale ee maanta keentay in mawduucan xoogga la iftiimiya ayaa waxay tahay xitaa safaaraadkoodii ee maanta iyagu ku yiil waddamada muslimiinta ayaa waxay isku rogeen maraakis dacwiya. Yani safaaradda iyagu marka iyagu ay leeyihiin waa markas dacawiya ee diinta shiicada amaba caqiidada shiicada laga faafiyo. Taana marka waxay keenaysaa innaguna inaan marka difaac aanu galno oo mawduucaas waxa marka aanu ka dhahno, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaan u baahannahay wey. Haddaba biidni illahi subxaana wa tacaala waxaa kale keenay iyaduna in la iftiimiyo xitaa ala'ima almuslimuun raggii lagu yiqiin ayaa waxay isku qabteen war nimanka xukunkooda muxuu noqon doonaa, maxaa lagu tilmaamaa, ma gaalaa lagu tilmaamaa, ma muslimiin baa lagu tilmaamaa? Mawduucaas waa muxaadarada dambe iyadoo faahfaahsan, laakiin waxay isugu jiraan qolo kufaar ku magacaabday iyagu markaa fogeeyey sida Ixsaan Ilaahi Dahiir ragga la midka, iyo qolo yidhi may xoogaha la soo dhoweeyo sida Nashaar iyo waxa uu qoray wax cidka la mid ah, iyo qolo iyagu intay ku wareereen iyaga fatwo u raadsaday oo weydiiyey nimankii alithnaa cashariya. Intay u tageen bay waxay yidhaahdeen maxaanu idinka nidhaahdaa ama waxaanu idinka sheegnaa hadalka Ixsaan Ilaahay Dahiir uu idinka qoray, ma sax baa ma khalad baa? Dadku marka sibay marka u wareersan yihiin wey. Haddaba sida muuqata marka xitaa alimaam Annawawi fii sharxi Saxiix Muslim marka uu ka hadlaya alimaam alimaamiyi markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay qolyahaas saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam mayan gaalaysiin, laakiin waxay ku gafeen horumarinta ay hormarinayaan amaba Cali bn Abi Taalib oo dib loo dhigay iyo Abubakar horumarinta la hormariyey, intaa unbay ka didsan yihiin mooyaane ma gaalaysiinaya. Markuu leeyahay arrinkaas arrin khaldan wey. Walidalik xataa alimaam Ibn Taymiya oo lagu og yahay inuu mawaadiicdan aad iyo aad ugu dhuundaloolo oo Minhaaju Sunna aad ugaga hadlay, wuxuu leeyahay waxaa la ii sheegay in qaar iyaga ka mida ay aaminsan yihiin in loo xajiyo ama in la aado xagga iyo Karbala ama in la aado mashaahidooda inay ka fadli badan tahay beytka Ilahay in la xajiyo. Hadalkan uu leeyahay Ibn Taymiya waa la ii sheegay, isagoo qoraal wuxuu ku qoran yahay kutubtooda, Usuul Lkaafi buu ku qoran yahay, oo wax qoran weeye. Haddaba marka waxaad moodaa in mawaadiicdaasu in ihtimaam fara badan runtii aan aad iyo aad loo siin, waana meeshaan u baahanna marka inaan xoogga tilmaanno. Waxaanu yidhi marka kitaabkooda ka mida ee Almajlisi uu qoray baa wuxuu gaarayaa 110 mujalladood. Waxay leeyihin kitaab tafsiir iyaga u gaara, sida waxaa ka mid a tafsiirkii Cali bni Ibraahim Alqummi iyagu isagu iska leeyahay. Waxaa ka mid a tafsiirkii Alcayaashi, baatil oo dhan ba meesha aad ka heli doontid. Waxaa ka mid a tafsiirkii uu qoray sheekhoodii lagu magacaabay Albaxraani. Waxaa ka mid ah kutub waxay leeyihiin sideed ah oo galay booskii alummahaat ee maanta Bukhaari iyo Muslim, Ibnu Maaja iyo intaaba anagu aaminsannahay. Iyagu waxay leeyihin sideed kitaab oo iyagu u gaara bay leeyihin. Sideeddaa kitaab waxaa ku qoran unbaa diina, waxa aan ku qornayna diin maaha. Kutubta ay leeyihin waxaa ka mid a maalan haddaan soo koobo afar kitaab oo la kala yidhaahdo Alkaafi iyo Altahdiib iyo Alistibsaar iyo kitaab afraad lagu magacaabo Waman Laa Yaxduruhu Alfaqiih, Waman Laa Yaxduruhu Alfaqiih. Afartaa kutub oo kutubta ugu waaweyn iyagu ay leeyihin. Haddana kutubta kale ay leeyihin waxaa ka mid a oo aanan sahlanayn kitaabkii Alwaafi lagu magacaabo, iyo kitaabka lagu magacaabo Bixaaru Alanwaar, iyo kitaabka lagu magacaabo Alwasaa'il, iyo kitaab lagu magacaabo Mustadrak Alwasaa'il. Intaa kutub waa kutubta ugu cadcad ee iyaga maraajicda u ah. Walidaalika haddaad isdhihi lahayd oo maxaa keenay xadiid Bukhaari baaba meesha yaala, maxay u garab mareen? Alimaam Muslim xadiidkii baaba yaala, maxay u diideen? Hawshan adiga kuu taal ee ah qaala tacaala Tabari baa saa ku fasiray, iyo qaala tacaala Ibnu Kathiir baa saa ku fasiray, innaga noo taal, iyagoo uma taal. Xadiidkan innaga aan leenahay Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, maba ictiraafsanaba. Haddii marka qofka la soo taagan yahay waxaagaba kaa aqrisan maayo marka qof aad waxgelisid markaa mala. Idan masaadirta gaarka ayay leeyihin, waana masaadirta ee ugu muhiimsan in lagu baraaruga ay tahay. Haddaba shiico markaan erebixin sharciya u samaynayno oo ah hadday noqon lahayd tii luqada iyo tan sharciga, maxaa la dhihi karaa kelimad shiica? Qof markuu qof uu raaco, wa ina min shiicatihi la Ibraahim, dadka raacay wey. Haddaba tacriifka Alazhari ayaa wuxuu leeyahay shiicadu waa dadkii Cali bni Abi Taalib ku daba faylay ee u noqday ansaarta u noqday ama u hiiliyey ee garabkiisa noqday, iyagoo ka dhiidhiyaya dulmi iyaga u muuqda oo ah halkii isaga khaliifada laga dhigi lahaa in booskiisii la geliyey Abubakar, markuu tegeyna Cumar uu yimid. Arrinkaa dulan bay u arkeen, kaa iyagoo diidaya dulankaa ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu nahay qoladaa ayaan waxaanu nahay shiicata Caliy bni Abi Taalib baanu nahay. Walidaalika waxaa jira tacriif uu iska leeyahy Ibn Xasm, ay iyagu xataa nimanka raafidada ay leeyihin adaqa tacriif ee innaga lanagu sheegaa waa kan Ibn Xasm. Marka ay leeyihiin waxaa ka mid u leeyahy Ibn Xasm, wuxuu yidhi qofkii ku waafaqa shiicada in Caliy bni Abi Taalib uu yahay qofka ugu fadli badan bacda rasuuli llahi sal alla alay wasalam, ilaa annaga maxaan aaminsannahay bacda rasuuli llahi sal alla alay wasalam yaa ugu fadli badan? Abubakar. Laakiin iyaga waxay aaminsan yihiin bacda arasuuli cidla fadliga uu isugu tegay waa Cali bn Abi Taalib. Qofkii ku waafaqa buu yidhi Cali bn Abi Taalib marka uu geeriyoodo kadib cidda mudan inay maamulka ila wareegtana uu wiilkiisa uu yahay, qofkii intaa ku waafaqa horta waa shiici buu yidhi. Wuxuu yidhi qofkii intaa kaga duunaada buu yidhi oo ah in bacda rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam mudnaanta inaanu lahayn Cali bni Abi Taalib xagga fadliga, maamulkana wiilkiisa inuusan lahayn markuu Cali bni Abi Taalib uu tegay radia allahu canhuma, arrinkaa qofkii markaa ku khilaafsanna qofkaasu shiici maaha. Waxay yidhaahdeen xataa raafidada iyagaa soo dhoweeyey tacriifka kan, laakiin gunaanadka waxaan dhihi lahayn sideedaba fakarka kan ee ah in mas'aladan intaanay imanin ka hor waxaa ka horeeyay tii saabi'ada ahayd, waa ninkii Cabdullahi ibnu Saba wuxuu wadi jiray oo kale ee uu aaminsanay Cali bni Abi Taalib inuuba ilaah uu yahay, in dulmi lagu sameeyey, in waxyigaba markiisii horeba uu lahaa Cali bni Abi Taalib, nebiga aanu lahayn, aanu iman doonna biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba intaa waxay ahayd arar iyadu taabanaysa ahamiyadda mawduuca uu leeyahay iyo inagoo qeexayna cidda shiica lagu magacaabo. Haddaba qolada aanu ka hadlayna Alathna Cashariya, maanta marka la sheegay Alithna Cashariya iyaga ugu weyn, bal culummada waxayba ku magacaabaan xitaa ilaa ay yidhaahdeen diinu limaamiya waa nimanka Ithnaa Cashariya. Maxaa loogu tilmaama marka qoladan 12layaasha ah, qoladan 12layaasha ah magaca kan Alithna Cashariya maxaa loogu tilmaamay? Intaana taa u bixin ka hor, iyaga ayaa waxay u kala qaybsamaan Alithna Cashariya oo qolo ah, iyo qola lagu magaca Alismaaciiliya, iyo qola lagu magaca Azaydiya. Way kala sahlan yihiin. Marka Alithna Cashariyada ugu cadcad, iyagaa ugu xag jirsan, iyagaa ugu fog. Qolada Alismaaciiliya baatiniyaad bay kaga dhegtay, Zaydiyadu sibay ugaga sahlan yihiin. Saddexdaa qole way horta u qaybsantaa shiica marka laga hadlayo. Haddana waxaa jira kutubta markaad aqrisid khasabna ay tahay qofka inuu fahmo magacyo kale ee iyagu magacyaallo ah ee bedel ka noqon kara magacyada waaweyn. Waxaa laga kutubta inaadan ka helin Alithna Cashariya ilaa in si gaara loogaga hadlayo mooyaane. Alismaaciiliya marka si gaara loogaga hadlayo, Azaydiya marka si gaara loogaga hadlayo, laakiin waxaad kutubta ugu tegaysaa magaca Ashiiciya, Ashiica haddaad maqashid, ama Alimaamiya aad maqashid, ama Alithna Cashariya keliya, ama Alqaطciya aad maqashid, ama Asxaabu Alintidaar aad maqashid, ama Alraafida aad maqashid, ama Aljacfariya aad maqashid, ama Alkhaasa. Intaa magac hadda aanu tirinay waa magacyo kala duwan ee qofka markuu kutubtooda caqiidada aqrinayo inuu ku baraaruga ay taawe. Haddaba waxaa kale ee culummadu ay aaminsan yihiin haddana sababta yacni Alithna Cashariyadan Inay aaminsan yihiin 12 imaam bay horta aaminsan yihiin, oo imaamka 12aad waxay aaminsan yihiin waa la waayey, ila alaan waa la waayey siday iyagu aaminsan yihiin. Walidaalika saaxibu tuxfa, nin iyaga ka mida kitaabka Mukhtasar Atuxfa Alithna Cashariya, wuxuu aaminsan yahay in goorta uu soo daahiray imaamka 12aad inuu ahaa 255. Arrinkaasuna waa arrin khaldan marka laga hadla taariikh ahaan loo hadlo, maxaa yeelay dacwa alimaam athani cashar, imaam 12aad baa jira markii arrin soo shacbaxay, waxay ahayd taariikhdu markay 260 baa ahayd. Marka 260 baa in lagu saleeyo ay tahay taariikh ahaan macnaha marka laga hadlayo. Maxaa qolyahan marka loo yidhi waa alithna cashariya? Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin 12 imaam bay aaminsan yihiin, wax ka soo hara ma aaminsana. Kow, Cali bn Abi Taalib baa ugu horreeya, Abulxasan kunyadiisu ay tahay. Labo, Alxasan ibn Cali oo Abu Muxamed ay dhahaan ama Azakiy markii ay laqab u samaynayaan. Imaamka saddexaad ay aaminsan yihiin waa Alxusein ibn Cali oo kunyadiisu ay tahay Abu Cabdillaahi, amaba ayay ugu yidhahdaan Ashahiid markay ooyayaan meelahaad arkaysaan Ashahiid bay ku magacaabaan. Ka kale waa Cali ibn Alxasan ama Cali ibn Alxusein baan ula jeedaa, Abu Muxamed Zayn Alcaabidiin bay dhahaan. Ka kale waa Moxamed ibn Cali Abu Jacfar Albaaqir, kaad maqashaan waa isaga. Ka lixaad waa Jacfar ibn Muxamed, waa Abu Cabdillaah, waxay laqabkiisu yahay Asaadiq. Ka toddobaad waa Moxamed ama Muusa ibn Jacfar, kunyadiisu ay tahay Abu Ibraahim, laakiin iyagu ay u yaqaanaan Alkaadim. Cali ibni Muusa waa kan isagu sideedaad ee Abulxasan loo yaqaan, kunyadiisu ay tahay Alrida iyagu ay u yaqaanaan. Maxamed ibn Cali Abu Jacfara Aljawaad marka ay gabayaan meelahaad ku arkaysaan. Cali ibni Moxamed Abulxasan Alhaadi bay ku caanbaxay. Alxasan ibn Cali Abu Moxamed Alcaskari weeye. Haddaba ka kale waa 12aad waa Moxamed ibn Xasan Abulqaasim, waa Almahdi. Waa ninkay aaminsan yihiin in la dhalay 255tii ama 256dii, ay aaminsan yihiin in la waayey oo meel goda uu galay ilaa ay haddana la sugayo, uuna soo daahiri doono, iman doono. Marka uu yimaadna wuxuu la iman doona axkaam cusub oon maanta ka hadli doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa beryihii hore inay adkaan lahayd, waa xusuustaa marka maadadan lanoo dhigayey inaan tasawursado aan picture ka haysto way igu adkayd, laakiin maanta markii YouTubeyadii iyo Googlekii iyo alwasaa'il tawaasul ijtimaaci wax walbaba in yarba maqtac baa kuu soo dhacaya, wixii dadkaa laga sheegi jiray oo iyagu u qarsoonaa wixii oo dhan baa Ilahi subxana wa tacala. Maxaadna moodaa dowrkii tuqyada inay ka sii baxayaan. Haddaba qoladan aan leenahay alithna cashariye ee 12 imaam hadda aanu tirinay, 12-ka imaam, Ashahiid, Azaki, Almurtada iyo waxaan hadda aanu guraynay, qolyaha aaminsan ayaa waxaa loo qaybiyaa inay kooxo kala duwan yihiin, iyagaa sii kala qaybsamo. Weli qaybsankaasi wuxuu yimid marka la isku qabtay imaamka 12aad ee la waayey halkuu ku dambeeyaa, ma nool yahay mise ma noola, oo shiicadu ay 20 firqa ay u sii kala qaybsantay, halisna ay noqotay maamulkii shiica inuu farakabax uu noqdo, ayay sii qaybsameen. Laakiin qaybaha kan hadda ee jiraaye dhammaantood waxay ka wadi siman yihiin aaminaadda ah 12-ka imaam inay jiraan. Waxaa ugu horreeya marka usuuliya, ikhbaariya, shiikhiya, kashfiya, rukniya, karmakhaniya, qasblajaniya iyo alqurtiya, albaabiya iyo annoorbakhshaniya. Intaaba waxay yihiin waa firqadaha kala duwan oy leeyihiin qoladan ithna cashariya. Inta aanu maanta aanu daldalayna oo dhan waxaa ka muhiimsan waxa soo socda oo ah dadka kanu maxay aaminsan yihiin. Waxaan rabnaa biidni illahi subxana wa tacala markaanu ka hadlayna waxay aaminsan yihiin inaan laba shayba isku darno. Maxaa literaturkooda ku qoran ama kutubtooda maxaa ku qoran masaadirtooda? Kow. Labo, culimmadooda ugu waaweyn ee ay dadku ay dhegaystaan fataawada muctabar ka ahna leh ee maanta adduunyada ka jira maxay fatwoodaan? Waxaa laga yaabaa inuu kitaabku Fiqi uu ku qoran yahay, laakiin dadku ay yidhahdaan waa fiqigan waa Fiqi cafaa calayhi zaman, waqtigiisi waa lasoo dhaafay, fatwo kalaa jirta. Lakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Walidaalika waxaan ku hormaraynaa fataawida uu leeyahay ninka lagu magacaabay Shahruudi, oo fataawi xasaasa aan u bixi doonna biidni illahi subxana wa tacaala. Qur-aanka maxay ka aaminsan yihiin? Horta waxay ka aaminsan yihiin qur-aanka kan in la bedelay, muxaraf inuu yahay. Qur-aankan maanta aanu aqrinayno inuusan ahayn qur-aankii nebiga sala allahu calay wasalam lagu soo dejiyey, waxna waa laga jaray, waxna waa lagu daray bay leeyihin. Hadalkaa waxaa iska leh ninka ku magac dheer Addabarsi.
Ee isagu geeriyooday 1320-kii buu geeriyooday. Geeridiisa ka hor sanadku markuu waa 1292-dii hijradii buu wuxuu la soo shir tegey kitaab uu ku magacaabay Faslu alkhitaab fi ihbaati taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab. Kitaab aanu ku qaadaa dhigayno, kaga hadlayno in Ilaahay qur'aankiisa la dooriyey, magac saasuu siinayaa, ayaan qoray buu leeyahay. Kitaabka marka wuxuu ku sheegay hadala, wuxuu yidhi waxaa ku jira qur'aanka kan waxyaaba aanan loogu talagelin, waxaana ka maqan waxyaaba muhiima ahayd qur'aanka in lagu sheego. Dabcan markii kitaabkan uu qoray, taariikhda markuu qoray, waxaa kacda daja iyo buuq fara badan iyo sawaxan fara badan iyo dad fara badan oo nimankii de maraajicda ahaa ee Najaf iyo Qum iyo meelaha jooga aad bay runtii arrinkaa ugala dagaalameen. Iyagu macnaheedu ma aha marka ay taa macnaheeda maaha inay diidan yihiin waxa uu qoray, ee waxay leeyihiin war dadka aanu iska haysanna intay dadka nagu kici lahaayeen waxa kan inaad hadda qortid maaha. Yacni min baaba fitnada hadda ha kicinin, laakiin hoos un inta culummada un sheekada ha ka dhexaysa ahayd. Laakiin sheeke marka iyadoo dadan ahayd oo daboolayd buu marka shaaca ka qaaday, kadibna dadkiiba marka u gudbiyey, tiiba marka ay aad iyo aad ugaga dagaalameen. Isagana marka isagoo mawduuciisa ku adag buu intuusan geeriyoon ka hor 28 sano ka hor buu kitaab qoray oo uu leeyahay Raddu Shubahaat can Fasli alkhitaab fi taxriifi aw fi ihbaati taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab, oo uu ku adkaysanayo. Ninka isaga marka siday u aaminsan yihiin darteed ayaa waxaa dhacday markuu geeriyooday ninka isaga waxaa lagu xabaalay ashraf buqca, meesha ugu sharafta badan iyagu ay leeyihiin baa lagu oo Najaf ka mida ayaa lagu abaalmar loogaga dhigay. Meesha waxay leeyihiin qof kasta laguma xabaalo. Bimacnaa waxay aaminsan yihiin in qoraalka ninkan uu sameeyey ee ku saabsan in kitaabka Ilaahay la bedelay oo la dooriyey oo wax lagu daray inay aad iyo aad u aaminsan yihiin. Walidaalika wuxuu tilmaamayaa marka haddaan in yar u baxo marka aayadaha ka maqan maxay yihiin, mithaal mana siin kartaa wey. Waxaa ku qoran kitaabkooda, kitaabka isaga uu qoray, bejka 180aad waxaa ku qoran inuu yidhi waxaa jirta suurad la magac baxda Suurat Alwilaaya. Oo maxay tahay Suurat Alwilaaya? Suurat Alwilaaya waxay tahay suurad iyada uun ka hadlaysa Cali bni Abi Taalib inuu wilaayada uu leeyahay markuu Rasuulka sal ly slam uu dhintay. Haddaba si siyaaso ah iyo farakamarooqsi ah baa suuraddii meesha loo barabixiyey, kadibna waxaana loo keenay qur'aan aanan dhammayn. Waa sida waxay ku qoran tahay bejka 180aad, kitaabka waa matbuuc, laga yaabo maanta haddaad gogolaysidba inaad heshid mawduuc uu qoran yahay. Waxay kaloo leeyihiin waxaa jirta aayaddaasu maxay ahayd marka aayadna way jirtaa bay leeyihiin cad ee iyadu muujinaysa Cali bn Abi Taalib inuu weli yahay. Oo aayaddu maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnabiyi waalwaliyi alladayni bacatnaahuma yahdiyaanikum ila asiraati almustaqiim nabiyu wawaliyun bacduhuma min bacd waana alcaliimu alkhabiir aladiina yuufuuna bicahdi illahi lahum jannaatu alnaciim waida tuliyat calayhim aayaatuna kanuu biaayatina mukadibiin ina lahum fi jahannama maqaama cadiima ida nuudiya lahum yowma alqiyama ayna alظaalimuuna almukadibuuna almursaliin ilaa intaa in lamida. Waad dareemaysaa walaa tacrifanna fi laxni alqowli hadal Ilaah inuusan waxaad dareemaysaa laysku geegeeyey. Waxay leeyihiin aayaddaas Abubakar iyo Cumar iyo raggii iyaga lamidlayaasha ahaa ee fakarka la qabay baa ku tegey bay leeyihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha iyaga qoran, waana 180 bejka hadda aanu ka hadlin. Waxay kaloo leeyihiin haddana in dabcan arrinkan ah qur'aanka Ilahay waa la taxriifiyey, qofka aaminsan waa gaaloobay. Maxaa Ilahay isaga innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, innaga ilaalinayna. 1400 sano ka hor ila al'aan ba qur'aanka Ilahay subxaana wa tacaala ilaalinayay, welina ilaalin doona ilaa yowmi ddiini. Maalmahan dambena mucjizaadkaad arkaysan waa tan. Ilahay isaga qur'aanka wuxuu ku yidhi wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Suurtagal maa qur'aanka in marka fara ay soo gaaraan, macquul maaha. Idan inaan aamino ka muslim in qur'aanka Ilaahay alternation ama bedel uu ku yimid, taa unbaa xerada iga saaraysa. Maxaa yeele waxaan dafiray Ilaahay subxaana wa tacaala damaanka iyo garantiga qur'aanka uu sameeyey oo abaa diidanaha, marka waa lagu gaaloobaya. Taa horta marka inay ku gaaloobeen falkaa qofkii yidhi ama sameeyey ama hadalkaa qofkii yidhi ama kitaabkaa ninkii qoray inuusan islaamka shaqo ku lahayn way noo caddahay, laakiin takfiirka waxaan u dayn doonnaa baab dhan oo darsiga soo socda. Laba, waxay leeyihiin xataa qur'aanka qoran ay dadku isku waafaqsan yihiin Tafsiirkiisa lagu ciyaara bay dheheen. Oo see lagu ciyaara? Waxay dhaheen aayadaha qaarkood sida Tabari iyo Ibn Kathiir iyo qolyaha idinku aad aaminsantihiin say u fasireen ma ahane, tafsiir kale aayadu xambaarsan yihiin. Oo waa sidee? Waxay leeyihin qowluhu jala wacalaa yuriiduuna liyutfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah, ama wallahu mutimu nuura, aayadda leh waxay leeyihiin yudfi'u nuura Allahi ay wilaayat Allah aw wilaayat almu'miniin. Wilaayat waa kee? Wilaayat amiiri almu'miniin baa ula jeeda. Nuurkan Ilaahay ee la daminayo ee in la bakhtiyaaye Ilaahay uu diidan yahay waa wilaayada iyo maamulka amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib. Haye, haddana waxay yidhahdeen qowluhu jala wacala allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin, aayaddaa leh Faatima loola jeedaa bay dheheen. Fiiha misbaaxna Xasan baa loola jeedaa, almisbaaxu fii zujaajana Xusein baa loola jeeda. Waa adoo inta Qur-aanka intaad soo qaadatay waduxana waa adeerkay, waleylina waa ayeeyaday, wanajmina anaa iskale, adoo yidhi oo kale wey. Yani marka waxay muujinaysaa qofka haddii qof walbaba wixii maankiisa soo gala hadduu isaga fasirto kitaabka Ilaahay, iyadoo dhibteeda marka leedahay. Waxay leeyihin haddana walaa takunu awala kaafirin bihi ay suurat Albaqara ku jirta, ha noqonina dadkii ugu horreeyay ku gaalooba bihi. Cali baa loola jeeda, waa Cali yaan la dafirin maamulkiisa, wax walba oo siyaasa isku rogeen. Haddana waxay leeyihin marka Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay aljibtu waltaaquut waa laba saname, waxay leeyihin midna waa Abu Bakr, midna waa Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ardaahuma. Waxay leeyihiin hadalladooday ka mid tahay. Waxay leeyihin Qur-aanka soo ma dhihin wacalaamaatihum binajmi hum yahtaduun, suurat Annaxl, calaamaad ay dadka ay lagu hago oo xidigaha laga hadlaya. Waxay leeyihin waxaa laga hadlayaa waa wilaayada ayaa laga hadlaya, waa calaamaadkaas waxay ka hadlayaan nimankii aalubeytkii ka hadlayaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati, waddada lagu toosnaanayo soo maaha, waa ariiqadii nimanka shiicada ah. Hay wayasuduuna can sabiili illah, Cali bn Abi Taalib baa laga celinaya, wa inahu laxasra wa Cali bn Abi Taalib. Hadda waxay marka Qur-aanku marka wuxuu noqday talaacub buu noqday, inaan aniga ra'yigayga ku fasiro, interpretationka aniga aan raba ee maankayga uu jecel yahay hawadeeda waafaqsan markaan ku fasiro, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Haddana waxaa ka mid a waxyaabaha yidhahdeen, waxaa ka mid a aayadda ka hadlaysa inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiiran, Ilaahay inuu idin tahiruu rabaa. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa bay dhaheen ahlu beytka laga hadlayo dadkoo dhan ma wada ahane, Cali bn Abi Taalib cismadiisa meesha ka muuqata iyo dadka la midkaa maamulka markaa qabtay. Haye, waxay kaloo yidhaahdeen sida Aasif ibnu Barkhiyaa Nebiyullaahi Sulaymaan carshigii Balqiisa markuu dalbaday oo uu keenay aqal min lamxi lbasri uu meesha u keenay, Ilaahayna uu yidhi waqaala aladii cindahu cilmu lkitaabi agtiisa u ahaaday. Ilahay markuu lahaa haddaba ummaddan cilmulkitaabkeeda waxaa ah kitaabka cilmigiisa waxaa haya Cali bn Abi Taalib. Qur-aankana marka uu tilmaamay Allah subxaana wa tacala uu leeyahay waman cindahu cilmu lkitaabi waa Cali bn Abi Taalib ay aaminsan. Qur-aanka waxay kaloo ka aaminsan, waxay leeyihin musxaf waxaa jira gaar ahoo la magac baxa musxafu Faatima. Musxafkaas waxaa lagu magacaaba musxaf Faatima. Faatima unbaa lagu soo dejiyey calayha asalaam bay leeyihiin, oo ah waa sida ay hadalka u dhigayaan, Faatima binti nabiyi sal Allah alayh wasalam ayaa lagu soo dejiyey bay leeyihin. Oo kitaabkaasu halkuu ka yimid? Waxay dhaheen markii waa sida fataawida maktabkii Shahruudi ay ku qoran tahay, wuxuu leeyahay markii nebiga sal alla alay slam uu dhintay oo ay aad iyo aad u murugootay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ma malakul Jibriil baa isagaa shakinaya mise malag aan ahayn malakul Jibriil baa lala soo diray, aayaad cusub baa lagu soo dejiyey, musxaf cusub oo iyada lagu samarsiinayo, musxafkaana cajaa'ib fara badan baa ku qoran. Saa darteed waxay mutaysatay bay leeyihin Faatima in la siiyo laqabka almuxaditha aw almuxadatha, labadaba iyagaa isku haya, yacni midii iyadu dadka u warrantay wax cusub keentay ama midii iyada loo warramay inay markaa ku magacaabaan. Waan soo gudbaynaa haddana waxyaabaha waxaa ka mid oy leeyihin. Haddana waxaa kaloo jira saxiifad awraaq samaawi ah oo samada ka soo degtay oo si gaara loogu soo dejiyey nimanka iyagu a'immada ah ee maamulka iyaga u haya, nin walbana dardaaran gaara ugu qoran. Waa bashqad adiga boosada kugu soo dhacaysa, waad kala furanaysaa wixii meesha ku qoran oo awaamirana sideeda u fulinaysa. Waxaa ka mid a maalan kitaabkooda waxaa ku qoran Ikmaaluddiin bejka 263 waxaa ku qoran inay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey 12 10 khaatim iyo 12 warqadood buu soo dejiyey. Khaatim walbana waxaa kor kaga qoran imaam walba magaciisa, saxiifo walbana waxaa ku qoran imaamka iyo dardaaranka lala dardaaran. Maalan waxaa ka mid a markii ay soo degtay ama marka lala hadlay Xusein oo kale, waxaa ku qornaa in la yidhaha dagaalan dadkana la lay, adna waa lagu dili doonaa, shahaadada ayaad u soo qumi doontaa yowma alqiyaama.
Waxay yidhahdeen Zayn Alcaabidiin markuu kala furo waxaa u soo baxday aamus oo madaxaaga hoos u dhig, war yaan lagaa maqlin. Baaqir markuu kala furo waxaa u soo baxday isagana in la yidhi warith ibnak, wiilkaaga dhaxalka ku wareeji, wamaa ilaa dalik. Waxay leeyihin marka innaga marka haddaan nahay imo ama 12-kaa imaam, nin walba kitaab gaaro xag Ilaahay kaga socda ayaa jira. Hadda Qur-aankana maaha, kii Faatimana maaha, waa mid gaara. Nin walba kitaab baa loo soo dejiyay. Haddii aniga marka aan sheegto inaan kitaab gaara haysto, macnaheedu waa maxay? Anytime baan fekerkaan doonana dadka u gudbin karaa, anytimena fekerkaan doona aan diidi karaa. Leesh? Maxaa yeele dardaaranna gaara ayaa iisoo dhacay. Waxaa ka mid a haddana markaan u gudbo taa waa Qur-aankii. Qur-aanka hadduu fakan waayey, waxa kalena waa iska fahmi kartaa, laakiin sunnada aan u baxno. Sunnada Nebiga sal ly slm maxay ka aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin kow, diinkan sidii la rabay horta inaan loo soo gudbin, oo Nebiga sala Allahu calayh wasalamna diinka sida uu yahay aanu u wada sheegin. Waxbuu sheegay, dadka wuu la hadlay, laakiin intiisa badan oo asraar ah waxaa loo dhiibay Cali bn Abi Taalib. Waxyaaba fara badan waxaa jira aalubeytka si gaariyo gooni, si gaara oo gooniya ay u og yihiin, gaar ahaan Cali bn Abi Taalib dardaarana gaara ayaa la siiyey. Waxay aaminsan yihiin bay ka mid tahay, ilan haddaanu soo tirnay waman cindahu cilmu lkitaab. Sunnada waxyaabaha ay ka aaminsan yihin waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin sunno intaan la gaarin ka hor imaam ka mida imaamadeenna, waa 12-kan idiin soo taxay, nin kasta hadalkiisa wuxuu dhigmaa Ilahay hadalkiisa oo kale, iskaba daaya ka Nebiga sal lla ly slm intaan la gaarin. Bimacnaa marka waxaa ka soo baxaya hadalka ninka imaamka uu yidhi iyo 12-kan imaam 11 lasoo maray iyo mid 12aada weli la sugayo laleey wuu soo bixi doonaa, sheekadiisa aan u bixi doonno, intuba hadalladooda inay ka sarreeyaan hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay iyagu aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin in haddana axaadiida Nebiga sal ly slam aad iyo aad loo taxriifiyey. Ilan hadda waxay yidhaahdeen tafaasiirta aad dul saarteen aayadaha Qur-aanka sax maaha, soo maaha? Axaadiidta nebigana waa lagu ciyaaray. Waxaa ka mid a xadiidkii uu lahaa Nebiga sal alla alay wasalam, bay dhaheen man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah. Xadiidkaas si cad buu wuxuu u qayaxay oo uu tilmaamay maamulka cidda iska leh nebiga markuu dhintay inuu yahay Cali bn Abi Taalib. Marka inaad dhahdaan Abubakr baa loo dhiibaya, Cali bin Abi Taalibna la gacan bidixeeyo ama la fogeeyo, waxay ka mid tahay naska oo lagu ciyaaray bay aaminsan yihiin. Haddaba waxay kaloo aaminsan yihiin axaadiidaas iyagu ay soo wariyeen ama ay warinayaan, waxay leeyihiin kow, horta nin kasta ee saxaabi idinka aad ku magacoodaan wuxuu wariyay annaga nooma tirsana. Waa sida ku qoran sharxiga Aljaamic cala Alkaafi, beytka 79aad waxaa ku qoran inay shiicadu aanay tixgelinayn axaadiida Nebiga sala Allahu alayh wasalam, laa Bukhaari walaa Muslim walaa Ibni Maaja, waxaa doonta adigu ku magaco. Keliya ay aaminsan yihiin sanadka ku yimid riwaayaadka nimanka ahlubeytka, wixii iyaga ka baxsay inaanay aaminsanayn. Macnahaas waxay ka tahay macnaha. Waxay kaloo aaminsan yihiin inay jirto saxiifo ama lagu magacaabo wax lagu magacaabo axaadiith riqaac. Axaadiith riqaac maxay tahay? Sida musxaf Faatima uu docka bax u yahay oo meel gaara u taagan yahay, musxaf ekastra u yahay, bay axaadiith riqaac u tahay axaadiith gaara. Waxay leeyihin imaamkan maqan ee la sugayo ayaa lala kulmay intuu soo daahira, dad baa la kulmay, kadibna waxyi gaara u sheegay, axaadiis fara badan buu ku aqriyey. Axaadiistaas meeshay noogu qoran tahay waa asraar innaga keliya og. Waxa lagu magaca axaadiis riqaac baa ka mid. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha. Haddaba sunnada haddaan mar nidhi annaga ummahaat sita innagana hor yaal iyo kutubta kale, dawaawiinta, masaaniidda, majaamicda, usuusha ah ee Ahlusunna Waljamaca ictimaada, hadday garab mareen oo yidhaha innaga inooma tirsana, kutub gaaroo sideedan ay samaysteen, sunnada waxay ka dhihi karaan waad fahmi kartaa. Waxaan u baxaynaa marka mowduuca muhiimka ah oo nimankan ay ku fitnoobeen, mowduucan lagu magaca alimaamiya, oo ah in ilan dadku waxaa loo kala qaybiyaa annubuwa waa nebinimada, iyo alwilaaya iyo alkhilaafa. Alimaam waxay ka mid tahay alfaad muujinaysa bosishinno muujinaysa. Nebinimadu waa waxyi Ilaahi, rasuulnimadu waa waxyi Ilaahi, khaliifadu waa qof booska loo doortay. Haddaba imaamadan waxay leeyihiin imaamiya horta waxay ka aaminsan waa caqiide aad iyo aad u kulul wey. Walidaalika qofkii shaki yar uu soo galo fiima yakhus bilimaamiya, imaamiyada wax la xiriira, xeradoodu ka baxaya. Walidaalika waxay ka aaminsan yihin waxaa ka mid a kow, waxay leeyihin mansabka kon waa mansab ilaahi ah, sida Ilaahay uu nebinimada u qaybiyey oo uu Ilaahay u yidhi Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, sida Ilaahay nebinimada u qaybiyey baa imaamnimadana loo qaybiyey, qof kasta marka uma qalmi karo. Waxayna aaminsan yihin inuu jiro xadiid ay leeyihiin nabiga sal alla alay slam waxaa laga soo xigtay inuu yidhi, waa xadiidka Kaafi buu ku soo arooray mujalladda labaad beytka 18aad, waxaa ku qoran inay leeyihiin nabiga wuxuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsati ashyaa, Islaamku shan tiir buu ka kooban yahay: salaad, zako, xaj, soom iyo alwilaaya. Wilaayadana waxaa loola jeeda imaamnimada bay leeyihin. Haddaba waxay leeyihin imaamnimo qofkii ka shakiya, qofka isagaa wuuba gaaloobaya. Fadligii imaamnimada muxuu gaarsiinaya marka? Waxaa kutubtooda ku qoran sida soo socota. Kow, baabun annahum aclamu min anbiyaai illahi tacaala, imaamyadu inay ka cilmi badan yihiin ambiyada Ilaahay, waa baab abaabtooda ka mida. Waxaa kaloo ku qoran baabu tafdiilihim caliyan cala alanbiyaai wacala jamiici alkhalqi, Cali bn Abi Taalib inuu ka fadli badan yahay ambiyadoo dhan iyo khalqiga Ilahi subxaana wa tacaala. Haddana waxaa ku qoran baab annahum yaqdiruuna cala axyaa'i almowta, imaamyadu awooddoodu inay gaarsiisan tahay dadka dhintay inay nooleeyaan, kan baraska qaba ay bogsiiyaan, kanaan hadli karin hadalka ay u keenaan, iyo mucjizaad fara badan inay keeni karaan. Waxaa ku qoran baab ah in aanay dhiman oo weligood ay nool yihiin. Intaa hadda aanu soo xiranayno, soo xiganayno, waxay ku qoran tahay kitaabkii Almajlisi Albixaar, waxay kaloo ku qoran tahay kitaabkii Alkulayni Alkaafi lagu magacaabo. Waxaadna ka raadin kartaa mujalladda koowaad 260, waxay ka mid tahay. Waxay kaloo leeyihin marka Ilahay markuu Qur-aanka uu ku leeyahy ina ilayna iyaabahum uma ina calayna, markuu Qur-aanka uu leeyahy ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum, marka leeyahay iyaabahum bimacnaa dadkoo dhan waxaa loo soo celin doonaa a'immada, iyagaa la xisaabtami doona. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kutubtooda ku qoran wey. Walidaalika inay fogaadeen waxaa muujinaysa oo Cali bn Abi Taalib inay aaminsan yihin inuu ka fadli badan yahay ambiyada. Xadiid bay warinayaan, xadiidkii Sacsaca ibnu Salojan bay leeyihin, waa nin iyagu ruwaadooda ka mida. Waxay leeyihin Sacsaca wuxuu u soo galay Cali bn Abi Taalib, markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, adii Aadam abulbashar yaa fadli badan? Markaasuu Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: taskiyatu almar'i nafsahu qabiix. Horta qofku inuu isagu is ammaanay waa laga fiican yahay, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Aadam markuu la hadlayay: uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaythu shi'tumaa walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Nebi Aadam waxaa lagu yidhi: adiga iyo lamaanahaaga wadadega jannadan, waxaad doontaanna ka cuna, laakiin geedda tanoo meesha taal iska ilaaliya, ha ku dhowaanina oo markaa daalamaad noqonaysaan. Aayaddaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: aniga Ilaahay subxaana wa taala akthar alashyaai oo ii mubaaxeeyey, wax walba anoo cuni kara ayaan haddana ka tegey buu leey, uma dhowaan. Laakiin Nebi Aadam hal geed oo laga celiyey oo jannada wax alla wixii dhex yaal loo ogolaaday buu ka sabri waayey buu cunay. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? In Cali bn Abi Taalib uu ka fadli badan yahay Nebiyullaahi Aadam sida qoran. Su-aal kaloo weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan kaloo ku weydiiyey, ma adaa fadli badan mise Nuux calayhi salaam? Markaasuu wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay Nuux calayhi salaam dadkiisuu inkaaray buu yidhi, aniga laakiin dad fara badan oo dulmiyey baa jira, maamulkaygii la wareegay, xaqaygii la wareegay, ma inkaarin buu yidhi. Nuux wiilka uu dhalay kaafir buu ahaa buu yidhi, laakiin aniga labadeeda wiil waa sayida ahli ljanna, Xasan iyo Xuseen. Su-aal kaloo weydiiyey Sacsaca, wuxuu yidhi: ma adaa fadli badan Caliyow mise Muuse calayhi salaam? Wuxuu yidhi: Ilaahay subxana wa tacala Muuse markuu diray, Fircoon baa loo diray. Fircoonna Nabiyullahi Muuse marka intuu baqay buu wuxuu yidhi: walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun. Rabbow, qolyaha hadda ka hor godob baan ka galay, dakanaa jira, dembi baan ka galay, waxaan ka baqayaa qofkii aan dilay inay ii dilaan, baqdin baa soo gashay buu yidhi. Marna wuxuu yidhi: rabbi innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun. Anigase wuxuu yidhi haddaanahay Cali bn Abi Taalib, markii la ii diray baraa'adii suuratu Baraa'a, marka layla diray oo la yidhi jamaca dadka xajka isugu iman doona fariintaa gaarsii, umaanan jixin jixin buu yidhi, mana aanan baqin buu yidhi. Dad fara badan iyadoo ay jiraan dad fara badan oo sanaadiidu Quraysh inaan laaye way dhacday, anoo hal in ka badan dilay baanan baqin buu yidhi, isagoo hal qof dilayna wuu baqay buu yidhi. Halkaa anaa kaga lehway macnaheed. Haddana waxaa la yidhi Cali bn Abi Taalibow, waa sida iyagu ay leeyihiin de Cali bn Abi Taalib macquul ma hadalkan inuu dhaha, ma adaa fadli badan mise Ciise calayhi salaam? Markaasuu wuxuu yidhi hooyadii marka ay umulaysay Bayt Almaqdis bay joogtay, kadibna waa lala hadla, waxaa la yidhi: war ka bax meeshan, meel lagu umulo maahan, waa bayt alcibaada laa bayt alwilaada, meel lagu umulo maaha, waa laga saaray buu yidhi. Laakiin hooyaday wuxuu yidhi markay ifoolanaysay Kacbada bartankeeda ayay joogtay, markiiba samada lagala soo hadlo, waxay maqashay iyadoo leeyahay udkhul fii wasati albeyt, Kacbada bartankeeda gal, xaggaa ku umul, iyadoo la leeyahay. Wuxuu yidhi fadligaa laa liaxadin qablii walaa liaxadin bacdii, aniga cid iga horraysay cid iga dambayso fadligaa gaartay ma laha. Hadalkan aanu soo xiganayno wuxuu ku qoran yahay kutubtooda ku qoran yahay, iyagaa soo wariyey Bixaarul Anwaarka, qofkii dib ugu laabtay wuu helaya. Taa marka waxaa kuu soo baxday in ambiyadaba aanay waxba aanay u arkin. Cali bn Abi Taalibna suurtagal maaha inuu yidhahdo anaa ka fadli badan Aadam.
Anaa ka fadli badan Muuse, anaa ka fadli badan. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam inuu kula qabsan doono xitaa sheegaya. Waxyaabaha kale innagana naga soo gaara runtii aad iyo aad ugu tarax tageen waxaa ka mid ah diin ma adigu maku soo martay caqiida maantanan qabri in la dul wareego oo lagu dul ooyo oo maantanan intuu qof intuu soo qaato biro intuu soo qaato isku kawinaya, gawda iska suraya, dhiiguna iska daanaya, diin iyadu intaa ku soo ororta maku soo martay? Lidaalika maqticii ugu dambeeyey ay meelaha faafinayeen nin maraajicdooda ka mid ah wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ahlu sunnaha u dhammeeyuu rabaa. Wuxuu leeyahay ahlu sunnaha iyo Yuhuudda waa isku guruub, innaga haddaan shiican nahay iyo masiixiyiintana isku guruub baan nahay. Wuxuu yidhi ahlu kitaab baa la yidhi buu yidhi. Ahlu kitaab markaad maqasho waa ahlu sunnahu, kitaab qur'aana iyo xadiid baa ku qoran iyo Bukhaari baa ku qoran iyo qur'aankana way wada xifdisan yihiin buu yidhi. Anigaad arkaysaan buu yidhi, sheekha idiin ah laba aayadoo iskuma geyn kara inaan khalkhalday waad maqlaysaan buu yidhi, qur'aan ma xifdisani buu yidhi. Ahlu kitaab markaad maqashay buu yidhi waa Yahuudda iyo waa ahlu sunnaha buu yidhi. Annaga haddaan nahay buu leeyahay aan nahay qolada shiicada ah iyo masiixiyiinta ahlu insaan baan nahay, bini aadamkaan caabudnaa buu yidhi. Innaga Cali bin Abi Taalib baanu caabudnaa sida masiixiyiinta kiristaanka ay u caabudaan Jesus ay u caabudaan Ciise loo caabuda buu yidhi. Marka wuxuu labadaas innaga iyaga isku guruuba ma nihi. Haddaba wuxuu ku faanayaa in uu masiixi uu yahay inuu Cali bin Abi Taalib uu caabudo, waana hadal marjiciyo meel kastana ku jiro qofka uu maqli karo. Waxaa ka mid ah marka waxay aaminsan yihiin qofkii soo ziyaarta qubuurta qabriga maalan Xusein oo kale, ragco walba inay u dhiganto 1000 xaj iyo 1000 cumro iyo 1000 qofood isagoo xoreeyo kale u dhigantaa buu leeyahay. Haddii hal mar uu soo keliya uu meesha uu soo booqday bay leeyihin. Waxay aaminsan yihiin marka saddex meeloo la kala yidhaahdo Alkuufa, Alkarb iyo Karbala iyo Qum, saddexdaa meel inay tahay xaram, inay tahay sida Maka iyo Madiina inta diintu ay ka dhigtay inay xaram tahay, ay xaram u tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha markay aaminsan yihiin, kumana sii jirto waxyaabaha kale. Haddaba imaamnimadan ay iyagu kaga dhegan tahay qofkii in yar ka shakiyay wuu gaaloobaya. Maxaa yeele waxay leeyihin sababta loo gaaloobaya maxay tahay? Waxay leeyihin qofka nebinimada wuu dafiri karaa, Nebi Maxamed ma jiro qofka hadduu yidhaahdo inuusan gaaloobin baa laga yaabaa, laakiin hadduu yidhaahdo imaamnimada uu diido wuu gaaloobaya. Leesh? Waxay leeyihin imaamnimadu waxay leeyihin waa lutfi caama, iyadu zaman walbaba waa inuu imaam jiro, laakiin khasab maaha zaman walbaba inuu nebi jiro. Nebigu waqti gaaruu leeyahy wuu dhammaanaya. Nebi Maxamed sal in yar buu joogay khalaas, Ciisa in yar buu joogay khalaas, Nabiyullahi Muuse wahaakada dawaaleeg. Laakiin imaamnimadu ilaa yowm iddiini way jirta, xataa haddaan imaam hadda aanu muuqan mid baa hoos inoogu jiro sirdaabka mar uun soo daahiri doono. Marka wuxuu yidhi shay mar walbaba joogaya in la dafiro general ah soo kama khatarsana bay leeyihiin shay mar mar uun temporary uqaad gaara soo daahiray in la dafiro isku mid maaha. Yani qofki yidhahda maalan ma aragtay biyahan meesha yaal ama microfonkan qofki yidhahda meesha ma yaal iyo qof wax aan weli la keenin ka hadla isku mid maa. Marka waxay lutfi caama lutfi khaasa halkaas iyagu marka ka taagan tahay sheekadu marka ma dhowo. Waxyaabahay aaminsan yihin waxaa ka mid a waxa lagu magacaabo alcisma. Alcisma waa maxay? Qolyahan imaamyada ay ku magacaabeen dembi kama dhaca bay dheheen, dembi yarna ma galaan, dembi weynna ma galaan, hadalka ay sheegayaanna ma khaldamo, wax alla waxay sheegayaan sida ay u sheegeen buu u dhacaya waana sidooda. Haddaba waxaa dhacda marka su-aasha ah marka qaarkii inuu inta imaamkii intuu yimaado hadalla uu sheego ama kutubtooda ku qoran hadalkii ha si kale uu noqdo, ama yidhahdo hebelo laguma dili doono uu dhinto, ama intay wax tashriiciyaan haddana wixii si kale isu bedelaan. Maadaama isburinu meesha ay ka muuqato, si marka loo ilaaliyo caqiidada Imaamiyada iyo cismada ayaa waxay markiiba ikhtiraaceen oo soo hindiseen caqiida lagu magacaabo albidaa, oo asalkeeda Yuhuudda ka timid. Caqiidat albidaa waxaa loola jeedaa waa Ilaahay baa waxaa loo nisbaynayaa jahli iyo halmaan. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta ma marka qaarkii Allah subxaana wa tacala isagoo xukum xukmiyey in marka hore halmaan uu ka ahaa amaba garad la'aan ay ka ahayd ama garasho la'aan amaba aanu ku baraarugin, kadib xukum kala u muuqanayo, kadib xukumkiibu bedelaya. Haddaba masalata naskhiga oo kale maaha, bidaa lagu magacaaba. Maadaama ay sidaa tahay bay leeyihiin, haddaba waxaa dhici karta haddii imaamka uu khaldamo, hadaluu maanta yidhi hadalkii baa isburiyey ama hadal saxa oo khalada buu yidhi, meesha marka bida ayaa jiray bay leeyihiin, Ilaahay baa xukum kale u soo daahiree imaamka ma khaldamin. Arag, bini aadamkii waxay kala dheeraanaya inuu gaf uu galo, Ilaahayna way ku dhiiranayaan, way gafsiinayaan, waxay leeyihin Rabbilcaalamiin gaf buu galay. Waxay ka mid tahay khaladaadka. Marka caqiidat albidaa waxay tiir u tahay ilaalin la ilaalinaya cismada, cismaduna waxay tiir u tahay Imaamiyada tiir u tahay. Hadda saasay isugu xireen, waa correlationka baa ka dhexeeya, waa saddex isu dhardhaarsan oo saa isugu dhardhaarsan aan kala harin wey. Maxay caqiidat albidaa macno ma yeelateen haddaanay cismo jirin?
Cismada haddaan la sugayn, cismana macno ma yeelateen haddaanay imaamiye jirin. Saddexda caqiiqa correlationkaasa marka ka dhexeeya waxay ka mid tahay waxyaabaha ay aad aad ugu dhegan yihin. Walidalika wuxuu leeyahay axad alkutaab: walacala alwaaxida mina an yatasaa'al, maxaa ku kalifay inay un kaga dhegta albidaa? Maxaa yeele biduhu wuxuu ilaalinayaa waxaan lagu magacaaba caqiidadan cismada lagu magacaabo. Waxay kaloo leeyihin waxaa jirta caqiidat alghayba. Caqiidada waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka. Ghaybadu waa maxay? In yar ka hor waxaanu soo tilmaannay in imaamiyadu ama imaamnimadu mar walbaba xilli walba in la helayo, aanay suurtagal ahayn casri cusuurta ka mida ama waqti waqtiyada ka mida imaam aanu jirin suurtagal inaan ahayn. Waxay leeyihin haddii ay dhacdo, kitaabkooda waxaa ku qoran, haddii low ana alimaama rufica min alardi saaca, haddii ardadan Ilaahay guudkeeda hal saac wax u dhigma imaam laga waayo, dhulkoo dhanba sidii hirarku saa isugu dhaban lahaa, waa baabi'i lahaa, dadku way li'an lahaayeen. Hadda imaam mama ahayne may wuu noo qarsoon yahay bay leeyihin. Hadda caqiidat alghayba halkaa bay ka timid. Hadda bimacnaa imaamkan marka ay sheegayaan welina aanan noo muuqan intuu ku dambeeya. Waxaa la tilmaamaa Alxasan Alcaskari oo imaamkii 12aad ee la waayey, taariikhiyan waxaa sugan 260kii inuu dhintay. Waxay qorayaan 255, 256 waa la sheegaa, laakiin in la waayo oo isaga iyo muuqaalkiisaba la waayo waxay ahayd 260. Waa sida saxda ah taariikhda in lagu saleeyo inay tahay sida ay tilmaamay culamaa alcaqiida. Ninka markuu dhimanayay wax awlaada kama tegin. Xitaa waxaa la sheegaa taariikhiyan dhaxalkiisa waxaa qaybsaday walaalkii Jacfar iyo hooyadii baa loo qaybiyey. Isaga waxba kama tegin, wax waladu ka tegay markaa ma laha. Kadib waxay noqotay marka mansibkii, ilan hadduu nin dhinto imaamiyaduna ay tahay wax la iska dhaxlo, waxay ahayd in waladkiisii booska automatic meesha u yimaado, waladna lama hayo. Arrinkaa marka wuxuu keenay inay isku qabsadaan mansibkii ciddii booska geli lahayd. Waxaan ka soo dhawaajinnay arartii kelmadda inay u qaybsameen ilaa iyo 20 koox bay u qaybsameen. 20-kaa kooxna seefaa la ysu qaatay, waxayna shiicadii halis u noqotay inaan dib dambaba loo arkin ay meesha ku burburaan. Laakiin nin waxaa ku jira aad smart u ah oo aad aad u caqli badan, isagaa wuxuu soo hindisay fakarkan loo magacaaba ghaybat alimaam. Imaam wuu jiraaye, wuu qarsoon yahoo nooma muuqdo. Ninkan marka fakarkaas soo alifay waxaa lagu magaca Cuthmaan ibn Saciid. Cuthmaan ibn Saciid wuxuu yidhi: nacam, walad baa ka jira uu ka tegey Alxasan Alcaskari, walad buu ka tegey. Oo waladka awe? Waladka wuu meel buu ku qarsoon yahay buu yidhi. Anaa la kulmay isagoo 4 jiraa la waayey, meeluu cirib iyo jaandhiga lama yaqaan, laakiin ardadan Ilaahay un beel un kaga jiraa buu yidhi, isagoo 4 jira. Ayib, wuxuu yidhi ninka anaa wakiilka ah, informationkiisana anaa idiin hayo, haddaad rabtaan anaa adarees waa ila socda. Ninkaa marka maqan dhowr wuxuu leeyahay taytalla buu leeyahay. Almahdiga la sheego cinda shiic waa ninka, alxuja markaad maqasho waa isaga, alqaa'im markaad maqasho waa isaga, saaxib alamri markaad maqasho waa isaga, annaaxiya markaad maqashid ama almuqadasa markay dhaho meelaha uu galay markay gabyayaan is oysiinayaan, diinka dhan wuxuu noqday anaashiid iyo cod buu noqdo un keliya ninkaa magaciisa la sheeg sheegaya. Haddaba booskii marka yaa yimid? Waa ninkii yidhi anaa arkay wiil 4 jir ah ee uu dhalay Alxasan Alcaskari oo uu ka dhintay baan aqaan, inkastoo dhaxalkiisa la duusiyoon la siinin, anaa meel ku huba. Horta inuu qarsoomay waan ogahay, laakiin meesha uu jiraan aan ogeyn, his whereabout, marun buu soo daahiri doona, sooma dhihin. Haddaba yaa meesha marka loo dhiibay? Anaa wakiilka ah buu yidhi. Cuthmaan baa meesha la wareegay Ibnu Saciid. Imaamnimadii mudduu waday, isagii baa meesha ka baxay. Wiilkiisa Maxamed baa loo dhiibay, wuu ka baxay, macnaa wuu dhintay. Kadibna waxa Nuubakti baa yimid, wuu dhintay. Kadibna waxaa yimid Assamiiri. Haddaba marka tasalsulkaa bay soo martay, waa Cuthmaan ibnu Saciid, wiilkiisa Maxamed, waa Nuubakti, kadibna waxaa la soo gaaray casrigii Sumeeri. Sumeeri wuxuu ahaa nin ka ismaartaysan qolyaha kan, aad iyo aad uga fakar fiican waa dhankooda marka loo baxo. Wuxuu yidhi: nimahow dhegaysta, waxaan hayaa warqad iyadu tiimbaraysanoo saxiixan ee imaamku uu ka tegey baan hayaa, oo uu leeyahay ama alwaqaa'ic, waqaa'ic alxaaditha, ama alwaqaa'ic walxawaadith, waxaasoo dhanba ula laabta meeshan. Dabcan hadalkan waa hadalkii Alkaafi sida ku qoran weeye sharxihi Mircaat alcuquul marka loo laabto mujalladda afaraad 55. Wuxuu yidhi waxaan hayaa warqad tiimbaraysan ee imaamka loo aanayn karo oo iyada authenticitygeeda marka la dib raaco ama dib loo raaco muujinaysa in imaamnimada la soo wareejiyo. Hadda warqadda maxaa ku qoran? Warqadda marka wuxuu leeyahay in maaragtay Imaamnimadu ay shaaci karto ilaa isaga uu ka imanay, cidday doonto ay geli, cidduu qof kastaa geli karo. Waxay leeyihiin marka fikradan iyada ah, nin iyaga ka mid hadlay wuxuu leeyahay, haddaan saa la dhihi lahayn buu yidhi, sidii eeyaha ayaan ugu dagaalamayna buu yidhi booska in la galo. Ama maxaa ka iman lahaa? Inay islaayaan, baaba baa ka iman lahaa. Mansabka imaamnimada marka maxaa loogu tartamaya? Waa kursi cajaa'ibtiisa leh, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ijtimaaciga, qofka influential buu noqonaya. Walaalika waad aragteen aimada waxaa la siiyaa khumuskaa la siiyaa, khumuskaa la siiyaa. Marka nin walba u dagaalamaya. Marka ninkan marka wuxuu sameeyey albaabkii ballaaraa buu marka dadka ka xiray. Kisraawi oo arrinka niqaashay wuxuu leeyahay, haddii imaamkan isagu maqan horta muxuu la soo daahiri waayo? Hadday tahay shiicada waa laga awood badan yahay ama waa laga tiro badan yahay, sooma soo marin waqti shiicadu awood ay yeesheen markii Baabaweyh, waa darsiga berri noo iman doona. Sooma soo marin waqtigii nimankii khulafaa bin Cabaas ama alcabaasiyiinta dhulka ay dhigeen. Sooma soo marin waqtigii dhiigga dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha ay sida webiyada ay u daadiyeen. Sooma soo marin waqtigii Khumeyni. Xitaa waa Kisraawi hadduu noolaan lahaa wuxuu dhihi lahaa, Khumeyni waqtigiisa muxuu usoo daahiri waay? Waqti waxaa soo maray waqtigana nuclear power ay leeyihiinna waa u awjir, muxuu usoo daahiri waay? Yani goormuu soo daahiri doonaa haddii ay shiicadu ay soo martay cusuur kala duwan oo awood ay lahaayeen, powerful ay ahaayeen, welina imaamka aan lahayn, ma wuxuu iman doonaa markay baaba'aan wey taawo. Haddaba marka waxay aaminsan yihiin shiicada, waxay leeyihiin qofkii masalada caqiidat almuntadir qofkii aaminsanaadaay wuxuu la mid yahay qof shahiida oo kale. Haddaba waxay tilmaameen marka haddii imaamkaa maqani uu yimaado wuxuu ku xukmin doonaa bay dheheen xukumka Nebiyulaahi Daawuud iyo Nebiyulaahi Suleymaan. Jizyada ma qaadan doono, dadka wax ma weydiisan doono, wuxuu layn doonaa in alle intii Xuseen dishan wuu layn doonaa. Waxay leeyihiin bimacnaa kitaabka kan muxarafka ee maanta la dooriyana isagaa sixi doona, musxafkii Faatimana dib dambe marka u soo celin doono. Mowduuca ugu muhiimsan wuxuu yahay shiicada iyo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxay aaminsan yihiin wixii aalubeyt ka soo haray horta uma tirsana. Waxay kaloo aaminsan yihiin dhammaan saxaabatu rasuulillahi sal lla alay slam markuu rasuulka uu dhintay inay dhammaantood ridoobeen, dhammaantoodna islaamka ay ka wada baxeen ilaa saddex nin mooyaane. Waxay dhaheen Almiqdaad ibn Alaswad, Abu Dar Alghafaari iyo Salmaan Al-Faarisi, inta kale nooma tirsana bay dheheen. Bimacnaa haddaba si gaarana waxay u maageen Abubakar iyo Cali bn Abi Abubakar iyo Cumar bn Khataab. Waxay yidhahdeen labadaa nin adduunyada waxay ka tageen iyagoo gaalo ah, Ilaahay baa lacnaday oo malaa'igtaa lacnaday oo khalqiga Ilahay baa lacnaday bay dheheen. Xataa waxay leeyihiin kitaabkooda waxaa ku qoran Alkhulafaa Arraashid markay ka hadleen Bixaar Alanwaar mujalladda 25aad 110 waxaa ku qoran inay dheheen innahum lam yakunuu ilaa ghaasibiin. A'immadaa hadda laga hadla Abubakar iyo Cumar bn Khataab radi allahu canhu in lam yakuna ilaa ghaasibayn, waxay ahayn dad wax dhacay oo dadkana markaa aad iyo aad u farmaro sida Cali bn Abi Talib radi allahu anhu ardaah. Waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin hadallada, waxaa ka mid ah inay dhaheen nabiga sala allahu calayh wasalam markuu saa u geeriyooday, markiiba Cali bin Abi Taalib oo kacsan iyo isaga mowlihiisa ayaa waxay u yimideen Faatima. Markaasay Faatimana intay albaabka ugu garaaceen markaasay gawda ka sureen bay leeyihin. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha iftiraa'aadka ka mid tahay. Waxaanana soo maray inay aaminsan yihiin aljibtu waataaquutka qur-aanka lagu sheegay inuu yahay Abubakar iyo Cumar Khadaab radi allahu canhu ardaa. Walidalika ila alaan qofkii taga meelaha ay ku cumraystaan iyo meelaha ay ku xajiyaan waxaa ka mid a wardigooda maanta dhan in la lacnadayo Abubakar iyo Cumar. Waxaan xusuustaa nin ardada ka mid ah intaan meesha wax ka baran jirnay baa wuxuu u shaqaynayay qolyahan tawciyada xajka iyo ay ardadu meesha xujaajtaasaa loo shaqeeyaa oo laga yaaba in dadka loo turjumo. Kadib wuxuu yidhi maktab qola shiican wax ka helay buu yidhi anaan ku baraarugsanayn, qarash meelaha kale laga bixinaya mid ka fiicanna waa isiiyeen buu yidhi. Kadibna dowrka afaraad mise shanaad baa la dejiyey buu yidhi. Marka meeshii ma lahayn wax haysa ama wiisha ma lahayn, dadku marka saana waa ii dhaafaan, saana waa iisoo dhaafaan buu yidhi. Wuxuu yidhi gruubka kor usii socdana waxay isii dhaafaan iyagoo leh Abubakar iyo Cumar Allah lacnado, kuwa soo degeena waxay isii daadegaan buu yidhi iyagoo Abubakar iyo Cumar lacnadaya. Waxay ka mid tahay caqiidada marka aaminsan yihiin. Haddaba waxaa ka mid tahay caqaa'idka aad iyo aad marka u liita oo ay leeyihiin saxaabatu rasuulillahi sal si gaara. Haddaba Caaisha agtooda kama soo dhowaa Baqara, Abubakar agtooda kama soo dhow, Cumar bin Khadaab, saddexdaas si gaaray u maagayin iyadoo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam aanay arki karin. Abu Hureyre iyo wuxuu sheegayna ma maqli karna bay dheheen. Waxay aaminsan yihiin caqiida laguma caqiidatu rajca. Rajcadaas waa goorma? Hadda qaybadii waanu fahmnay in ay dhici doonto dadkao dhan waa la soo celin doonaa. Waa laba guruub, guruubna waa a'immadii iyo dadka la midka ah, guruubna waa dadka Abubakar iyo gruubka iyo dadka faajiriinta bay leeyihin waa la soo celin doonaa adduunyada intay joogaanna xisaab gaara ayaa marka la marin doonaa. Waxay ka mid tahay mawaaniic mawaadiicda. Waxay leeyihin marka markii rasuulka uu saa u geeriyooday oo dadku ay ridoobeen, Ayaa Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacala wala laabtay. Qur-aankii saxdaa markuu samada uu tegey buu qur-aan muxaraf oo alternated isaga dhan bedelan baa marka la keeno. Waa sababta keenta dadku inay meeshaa maraan. Dabcan waxaan moodayaa in aad aragteen in mar hore meesha lasoo fadhiistay, hawshuna weli ma dhowa, laakiin muxaadarada kale qaybteeda siyaasiga inta caqiidada ka harsan baan ka midi doona biidni illaahi subxaana wa tacaala.